Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii inoo socday magaciisuna ahaa Love Next Door. Seasonkan hore waxaa uga soo sameeyey xalqado gaara ilaa iyo 8 xalqo. Haddii aadan soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadana sagaalaad. Daba xalqadana sagaalaad intaan guda galnay, scope channelka subscribe na kuu saareen, sidoo kaleetana videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadana sagaalaad waxay ku bilaabanaysaa xasuus. Waana markii Huwan Yuri ay la lahayd xiriir. Labadodan waxay qorsheynayaan isla markaan inta meesha ay aadi doonaan. Yuri goobo badan oo dalxiis kala taga ayaa ayadu tilmaamaysa, laakiin isaga uu ka diidaya. Laakiin surprise ay uga dhigaya markuu uu sheegay isaga Kuuriya inuu doonayo labadooda inay isku raacaan. Wuxuuna ku leeyahay hooyadaada ayaan waxaan doonayaa ayada inaan la kulmo. Intaas kadib wuxuu leeyahay warqadda dhexdeeda sii fiiri. Yurina warqadda markay sii baarto waxay ka dhex arkaysaa Franti. Huwana surprise ay uga dhigaya, wuxuuna leeyahay waxaan doonayaa labadan inaan isguursano. Yuri ayada waxay xishoonaysaa, laakiin gadaal dambe way ka ogolaanaysaa. Laakiin nasiib dar maalmo kadib ayada waxaa loo sheegay kansarka caloosha inuu haayo. Maxaa yeelay mar walba ayada cuntada waqtigeeda kumaysan cuni jirin. Mar qaarna cuntada dhan ay u goyn jirta, kafee keliya ay iska cabi jirtee. Midaasna waxay ku sababtaa ayada kansarka caloosha inuu ku dhaco. Xasuusta dib haddaan uga soo laaban, waxaa arkaynaa Sion. Isagana wuxuu isweydiinaya Yuri isbitaalka ay aadi karto. Taleefankeeda ayuu wacaya isbitaalada meelahan ka dhow. Yuri ayada indhaha markay soo kala qaaday waxay ogaanaysaa isbitaalka John Hall inay joogto. Isbitaalkaastan waa isbitaalka ka shaqeynaya aabaha Sion. Ayadana aabaha Sion inuu arkay ay diiday, sidaas daraaddeed meesha way iskaga soo tegaysaa. Huwan oo banaanka ku sugaya ayaa ayada u wacaya. Wuxuuna ku leeyahay bal ka waran adiga xaaladaada hadda. Yuri waxay u sheegaysaa hadda xaaladeeda inay wanaagsan tahay. Labadooda intay sii wada hadleen hal mar Sion ayaa goobta imaanaya. Wuxuuna ku leeyahay bal ka waran xaaladaada sidee tahay? Caloosha maxaa kaaga dhacay? Dhakhtarkan muxuu yidhaahday? Yuri waxay leedahay dhakhtarka wuxuu yidhaahday waa caafimaad qabtaa. Calool xanuunkan wax kale tiguma keenin, aniga cuntayga cusub ayaa cunay. Huwan intaas kadib isaga waxa uu leeyahay xaafaddan ku wadaa soo baxni keen. Laakiin Sion isaga oo ka diiday, wuxuuna leeyahay Yuri markaa inta aniga ayay raacaysaa. Huwan wuxuu leeyahay aniga ayada arrin gaar ayaan ka wada hadli rabnaa. Sion wuxuu leeyahay waxaad doonaysaan ka wada hadli, laakiin waqti xadarkan way xanuunsan tahay, xaafadan aniga ayaa geenaya. Yurina labadooda hadalkooda inuu sii kululaaday ayay diidaneen, Sion ayaan raacaysaa. Yuri maalinta kansarka laga soo sheegay ayada waxay la wadaagtay Huwan. Isagana ballan wuxuu uga qaaday inuu ku garab istaagayo, sidoo kale tan qaliinkeeda ka qayb qaadanayo. Yuri ugu dambeyn Sion gurigeeda ayuu geenaya, ilbaabka ayuuna ka furaya. Yurina waxay leedahay waxyaabahan dhan maxaa u samaynaysaana? Princess treatmentigana waa maxay? Sion wuxuu leeyahay keliya waxaan doonayaa naxariis inaan ku dareensiiyo. Huwan naftarkiisa xitaa naxariis ayuu ku dareensiin jira Soma. Yuri intaas kadib ayada uma jawaabaysa, gurigeeda ayaan hore u galaysaa. Qolka hooyadeeda markii ay gashana ayada waxay soo xasuusanaysaa kansarka markii laga soo sheegay kadib Huwan isaga waxa uu yidhahday waalidiintaada waa inaad la wadaagtaa. Yuri ayada hooyadeeda waa ay soo wacday, laakiin way awoodi weysay inay u sheegto xanuunka hayo. Maxaa yeelay waqti xadarkaasta ayada maysan doonayn familkeeda murug inay usoo jiido. Waxayna go'aan ku gaartay cudurka haya ayada inay la dagaalami doonto, ayna noqonaysa gabar aad iyo aad u adag. Dhan kale tan Sion ayaa arkayna ilaa haddana isaga waxa uu ka fikirayay Yuri sababta uga dooratay Huwan, yacni xilliga isbitaalka loo wadaayay. Mo ayaa u imaanaysa, waxayna leedahay maxaa ka fikiraysaan adigi? Sion isaga uma sheegaya, laakiin ayada waa qiyaasaysaa. Waxayna leedahay dhanka Yuri may dhibaato ka jirtaana? Sion waxa uu leeyahay haa, arrinkii ayuuna u sheegayaa. Ma waxay leedahay adiga ma isku daydana ayada inaa weydiiso sababta isaga kaaga dooratay? Sion wuxuu leeyahay ma weydiin aniga midaas. Sidoo kale tan hadda kahor waxaan ku dhahay adiga isaga waxyaabihii naga dhexin jira aniga waxba igama gelin. Noloshiina hadda waa ay kala dhamaatay, sidaas daraaddeed nolol cusub ayaan bilaabanaynaa. Laakiin hadda saaid ayaan ugu baahnay inaan ogaado labadooda waxyaabay ay ku kala tageen. Inteeda kale tan isaga gacanteeduna ku bixi doonaa ayaan u malaynaya, maxaa yeelay ayada mar walba ku agdhowaanaya. Ma waxay leedahay wax walba oo dhacay marnaba gadaal ha u degin. Wax garab daa u baatan dhibaato malaha, anigoo saaxiibdaada ayaa joogo. Waadna ogtahay soomaha in badan ayaa aniga ku caawiyey. Ma haddana su'aal kale ay weydiinaysaa, waxay leedahay qofka jecesha agtiisa markii ay joogto adiga wadnaha saaid ma ku gargaraacmaa? Sionga wuxuu leeyahay haa. Yuri agteeda markaan joogo waxaan dareemaa wadnahayga saaid inuu gargaraacmaayo. Waxaa malaysaa qulqulka dhiiggayga saaid inuu noqday. Mana su'aashaas wax kale tumaysa weydiinaa, ayada naftarkeeda saas ayay dareentaa markay Danho la joogto. Sionga wuxuu leeyahay su'aashaas maxay i weydiisanaa? Mona ayada uguma jawaabaysa, laakiin mawduuca dhan ay bedelaysaa. Huwan masjid ayuu usoo diraya Yuri, wuxuuna leeyahay daawada marnaba ha hilmaamin, daawada ayana ayada qaadanaysa. Waxaan ogaanina ayada daawooyin fara badan inay qaadato. Sionga mo markuu kasoo laabtay isaga guriga Yuri hoostiisa ayuu soo maraya, ayadan habeen wanaagsan ayuu kar ka leeyahay. Subaxdii xigta ayaan arkayna Yurina familkeeda qof la hadlaaya ma lahan. Marka dambena hooyadeeda ayaa la hadlaysa, waxaan leedahay adiga galaaskaaga waxbarashada waa caadi, waa qaadan kartaa dhanka cunto karinta. Maxaa markaa guursato waxaa loo baahan soomahan ninkaada inaa cunto kariso, laakiin la soco marnaba aniga kaama ogolaan in adiga xirfadaas tina ku shaqaysto. Maraykankan haddaad doonaysa ha aadin meesha inta shaqo wanaagsan waa inaa adiga ka raastaa. Yurina markaas ayada way xanaaqaysaa, waxaan leedahay aniga diyaar uma inaan shaqeeyo. Kaliya waxaan rabaa aniga riyadeeda inaan rumaysto, haddii aan shaqeynayana kaliya cunto karis aan ka shaqeynaya. Ayadii hooyadeedana way is afgaran waynaya. Intaas kadibna Yuri ayada banaanka iskaga soo baxaysaa. Sionga ayaana banaanka ku sugaya, wuxuuna leeyahay waan soo wada cuntaynana soo baxna keen. Intaas kadib muqaayada ayay imaanayaan, cuntooyinka ayada yaraanteeda ee jeclada ayuun u dalbaya. Yuri cunto badan looma ogoleen arrimo caafimaad dartooda, laakiin Sionga maadaama uu iibiyo cuntooyinka yaraanteeda ee jeclada ayada saaid iskugu daldalaysaa. Marna xaaladeeda ay isbedelaysa, waxayna aadaysaa musqusha si ay ugu yaraan uma tagto. Waxaan ogaananaa Yuri ayada cunto fara badan aysan cuni karin, maxaa yeelay kansarka markuu ku dhacay 70% calooshada banaanka ayaa la keenay. Keliyana keed ahaan dhanka caloosha ayada waxay haystaa 30%, waana sababtuu dhakhtarku ugu diiday inay cunto fara badan cunto biyo aad fara badan ay cabto. Dhan kaleetana Doonjiyaha ayaa arkayna Yuri walaalkeeda, isagana Instagramka waxaa kala soo hadlaysa shirkad midaastoo bixiso borotiinka bududa ah, waxaana leeyahay noo xayeysiiye, laakiin shirkadaas tamaysanaya mid sharciyeysan. Doonji waa taqaaniin, isagana waxa uu bilaabaya lacag darteed waxyaabahaas inuu xayeysiiyo. Maamulihii jiimka ayaanu ku qabanaya, isagana jiimka dhan ayaa laga saaraya. Sionga hooyadiis waxay maqlaysaa wax jabaaya dhinacii waxay ka maqasheen markii soo aada khasaalada oo jabta ayay arkaysaa. Ayada way dhici rabtay, laakiin nasiib wanaag aabaha Sionga ayaa kasoo gaaraya waa uuna qabanaya. Intaas kadibna isaga waxa uu ku leeyahay iskana aniga ayaan wax walba hagaajinayo. Markii uu goobta soo hagaajinay isaga dhaawac ayaa lugta kasoo gaaraya. Sionga hooyadiisana waxay bilaabaysaa isaga inay la tacaasho, waxayna ku leedahay bixin maanta cunto ayaan wada cunaynaa. Cunto ayay wada cunayeen, sidoo kale tan way wada sheekaysanayaan weliba maalmihii hore. Sionga isaga Yuri waxa uu ku wareejinaya daawooyinkii uu soo gaday. Xafiiskiisana markuu kusoo laabtay isaga waxaa arkaya Miyongo cabir oo caanihii dhici rabeen, wuuna ku qeylnaa, wuxuu leeyahay caanaha caana caadi maahan, waa caano qaasa. Miyongo wuxuu leeyahay caano qaasa ta ka yihiinna kaale wax kale maa ku jirana ii sheeg. Sionga wuxuu leeyahay wax qaasa ma jiraan, laakiin aniga ayaa iskale caanaha, mana cabi kartid. Yuri ayaa arkin ayadan galaaskeeda ayay kasoo laabanaysa, sidoo kale tan asxaabteeda ayay la baashaalaysay wayna faraxsaneed. Hal marna Huwan ayaa ka hor imaanaya, labadoodana gees ayay fadhiisanaya si ay u wada hadlaan. Huwan wuxuu leeyahay maanta adigoo faraxsan, sidoo kale tan dhoola caddeena markaan.
Ku arkay, waxaan u malaynaya Yurideedii hore inay soo laabatay. Yuri waxay leedahay, sidee ahaan jira markii hore? Huwan wuxuu leeyahay, marka hore aad ayaad u farxad badnaan jirtay, waxaa ahayd mid mar walba ay dhibta aniga, enerjigaagana waxau ahaa mid aad u fara badan. Intaas kadib warqadaha ayuu u dhiibaya, wuxuuna ku leeyahay, haddii aad doonayso galaas cunto karis inaad qaadato, school professional Los Angeles ku yaala ayaa jira, midkaas ka bilow. Haddana waxaa loo baahan wada saxan adiga inaad qaadato, sidoo kaletana go'aanka ayaa ka mirin dhalin kartid. Yuri sidii hore si lamid haddana waraaqada waxay ka dhex helaysaa faranti, waana isla farantiga hadda ka hor isaga uu u geliyay. Huwan wuxuu leeyahay, adiga noloshaada dib ayaad usoo bilowday, haddana diyaar waxaa u tahay adiga riyooyinkaaga inaad ka mir dhaliso. Waan ku baryayaa anigana xiriirkeena fursad labaad aan siino, wax walba hore inaan iska ilownin, hore aan u socono labadeena. Yuri ayada farantiga ayay gashanaysaa, wayna fiirinaysa. Waxay ugu jawaabtaan, hadda ma ogaanina, laakiin gadaal ayaan ka ogaanina. Siyonka ayaa arkayna isagana xaafadiisa ayaa habeenka usoo socday. Yuri ayaa ka hor imaanaysa, ayadana ice cream ayay kusoo tuuraysaa. Intaas kadib labadooda waa israacaya, meeshay wada fadhiisan jireen ayayna wada fadhiisanayaan. Siyonka isaga waxa uu weydiin rabay shal sababta ay uga doorto Huwan isaga isbitaalka inuu wado, laakiin Yuri hadalka ayay kala hormaraysaa, waxayna ku leedahay, Huwan isaga waxa uu doonayaa fursad labaad inaan siiyo aniga. Siyonkan isaga markaas waa xanaaqaya, wuu nacaynaya, wuxuuna leeyahay, afkayga aflagaadina soo martay isaga ayay u kalifaya. Mideeda kale tan isaga ma fahmaya miya wax walba dhankaada inay ka dhamaadeen? Yuri waxay leedahay, soo lagama yaabana wax walba dhankayga inay iska dhamaan? Siyonkan midaas isaga waa ula yaabaya. Yuri waxay leedahay, maanta mar kale aniga markii uu iga codsaday isaga fursad inaan siiyo, waxaa uu muddaa jacaylkii hore inuu dib igu soo laabanayo. Waxaa muddaa farxadda agtiisa ka heli jirin aan helayo. Waxaa uu muddaa buuggii jecel aniga aan xirin dib inuu isku furaayo, jabtarkii aan maraynin aniga aan hore ugaga sii bilaabayn. Xasuus walbo aniga isaga aan soo wada qaadanin dib ayaan usoo xasuusanaya, isbarashadeen ilaa iyo shukaansigeeni. Waxaasoo idil waxaa uu muddaa quluubteediina ku safgaraysan yihiin. Siyonka wuxuu leeyahay, anigu kula jooga xitaa waxyaabahaas ma dareemaysaana? Yuri waxay leedahay haa. Siyonka wuxuu leeyahay, xitaa aniga dareenkayga haddaan kuu sheegto weli waxyaabahaas miyaa dareemaysaana? Yuri waxay leedahay haa. Siyonka wuxuu leeyahay, shalay isbitaalka markii lagu wadaa misaas daraaddeeda aniga iga tagtana? Yuri waxay leedahay haa, mar walba isaga ayaan ku tiirsanaan jiray, haddana waxay leedahay isaga keliya inaan ku tiirsanaan karo. Siyonka wuxuu leeyahay, hal su'aal, aniga iguma tiirsanaan karti miyaana? Yuri waxay leedahay, ilaa hadda agteeda waxaa ka tahay aniga cunugii yaraa 5 jirka ahaa, midkaasoo buuraleyda markii la saaray isaga saa'idka uga cabsan jiray. Agteeda weli waxaa ka tahay 5 jirka aniga mar walba ice creamka isla qaybsan jirnay, midkii hooyadeedii iyo hooyadiisa ay saaxiibaha ahaan jireen. Siyonka wuxuu leeyahay, naxariis la'aan ayaa tahay adiga, sidee erayadan aad ku ad adag aniga igu adeegsan kartaana? Eraya xitaa aniga ugu kalifa inaa aamuso. Yuri waxay leedahay, keliya aniga waxaan doonayaa wax walba adiga inaa fahanto. Adiga waxaad ii qabta jecel lama yidhaahdo, ee waa adiga la qabsi aniga ay la qabsatee. Yaraanta ilaa hadda ayaan wada noolnaa, waxaan diidaysaa keliya inaan kaa fogaado. Kulaasha waa ogtahay soomaa, qof koowaad indhaha kusoo kala qaado marnaba ma jecel inuu ka fogaado. Sidaas lamidan adiga waxaad diidaysaa keliya inaan kaa fogaado. Waxa ku hayana jecel maaha, keliya waa qalad fahan. Siyonka wuxuu leeyahay, keliya waxaad ku hadlaysaa wax walba afkaaga soo qabto. Adiga keliya waxaa ku banaan inaa ka hadasha dareemaha aniga ay heeso. Marnaba ha isku dayin adiga inaa igu soo xadgudubto, maxaa yeele aniga ayaa aqaan dareemaha aan kuu haayo. Midna la soco, aniga maahay wiilkii 5 jirka ahaa. Sidoo kale tan waqti xadirka inta buuraha dhaadheer aniga marnaba kama cabsado. Lana soco, ani aniga aan soo gadi lumaysan dhicin, firinjeerkan ayayna ku jiraan. Siyonkan meesha uu iskaga soo tagay, Yurina maysan jeclaysan waxyaaba ay ku hadasheen. Maalintii xigta ayaan arkayna Danhona warbixinta uu ka qoro tiimka Mo ayuu soo fasaxayaa. Mona ayada saaid ay ugu faraxsaneed Danho ayada sawir in la gashay. Banaanka markay usoo baxdan isaga qadada ayuu u keenaya, wuxuuna leeyahay, aad ayaad u mahadsan tahay, maxaa yeele warbixinta intaan diyaarin adiga tiimkaaga warbixin fara badan oo aniga aan ogeyn ayay siiseen. Laakiin markii uu sii jeestay isaga funaanadii ayuu watay, yacni funaanadii uu ku caawinaya hadda ka hor ambalaasta. Mona ayada mar kale tahay saabsanaysaa, hadalladii ay dhahda ayayna soo xasuusanaysaa. Danho ayaan la hadlaysaa, waxaana leedahay, waan ku baryaaya, funaanada mar dambe ha soo xiran. Kaan adiga funaanad kale ma haystid miyaana? Danho wuxuu weydiinaya sababta. Ma waxay leedahay, funaanadan dambe ha soo xiran, aniga ayaa xataa funaanad fiican kuu keenayo. Dhan kale tana Siyongo waa la soo wacay, waxaana leeyahay, guriga ugu dambeeya aniga aan sharaxayn wuxuu ahaa guri dhaxal loo leeyahay. Lacagta qof markaa weydiinana qof kale ayuu noo baasayaa. Siyonkan intaas kadib isaga waxuu bilaabaya familkii inuu la hadlo, sidoo kaleetana uu dhex galo. Dhan kaleetana Danho ayaa arkinaya isagana shaqadiisa ayuu ku jiray, wuxuuna fiirsanaya sawirkii uu la galay Mo. Waxaana soo kor istaagaysa gabadhii ahayd tafaftiraha warka, wayna ku qabanaysaa, wuxuuna bilaabaya isaga inuu qarsado. Moona ayada naftarkeeda waxaan arkaynaa isaga sawirkiisa weli inay fiirsanaysa komitiyada quruxda badnaa ee laga baxsanaya ayadii isaga sida isku yihiin. Yuri ayaynu uga sheekeynaysa. Yurina waxay leedahay, halkii saac ugu dambeeyay ninkan keliya ay iga sheekeynaysaa. Kaale Danho, adiga wax ma u dareemaysaana? Moona ayada sida loo bedelo way taqaanaa, topic way bedelaysaa. Siyongan isaga weli waxa uu dhex joogay familkii, wuxuuna ku leeyahay, hal isbuuc oo fursad ay haystaan, waxaana idinka rabaa xal inaad dhexdiina soo gaartaan. Isagoona stress hayo wuxuu ka soo laabanaya xafiiskiisa. Hooyadii Yuri ayaa arkaysa, waxayna leedahay, adiga cunto maad cuninayo malaynaya, soo bax, cunto ayaan ku siinaya. Intaas kadibna gudaha ayuu soo galaya, wuxuuna leeyahay, kaalay, ma xanaaqsanid miya? Maxaa yeelay anigu waxaan kaa qariyay Yuri ayada inay qaadato galaaska cunto karinta. Hooyadii Yuri waxay leedahay, si walba waan kugu xanaaqa aniga haddana kaama xanaaqi karo. Siyonka wuxuu leeyahay, waa taalantigeeda, isku da adigana inaa fahanto. Hooyadii Yurina meel ayay ka dacsaneed, ayadana way baxaysaa. Siyonka cuntada isaga isku cuna, hal mar Yuri ayaa kor kasoo degayso. Labadoodana ismay ogeyn, hal marna waa ay yaabayaan. Yuri waxay ku leedahay, hooyadeeda aawan? Siyonka wuxuu u sheegaya hooyadada hadda inay baxday. Yuri intaas kadib ayada lama hadlaysa, kor ayayna u laabanaysay. Siyonka wuxuu leeyahay, kaale aniga miyaa iga fogaanaysaana? Yuri way soo laabanaysaa, waxay leedahay, adiga kaama fogaanaya, meeshan biyo ayaa kasoo doontay, waana hilmaamsanaa. Intaas kadibna Siyonka waxay leedahay, caanahaas intaysa dhicin ka hor adiga waa inaad iska tuurtaa. Siyonkan mar kale timdaas lama wanaagsanaanayso. Yuri waxay leedahay, jawaabteeda hadda ayaan ku horumarinayaa, adiga saaxiibkayga yaraanta ayaa tahay, wax kaleeto ay noqon kartidna ma lahan. Siyonkan midaas afkeeda markii uu ka maqlay isaga said ay uga naxaya, waa uuna qalbi jabaya. Saas oo ay tahayna isaga kama quusanaya, wuxuuna leeyahay, hal mar jaanisna siis kuma dayi kartid miya? Yurina si toos aya waxay u leedahay, aniga ma uu doonaya inaan ka fikira arrimahaada. Labadan isaan hore kugu sheegay saaxiib ayaan ahayn, saaxiib ayaan ahaanayna. Maalmo kooban xoogaa inaa iga xanaaqsanaato waa laga yaaba, laakiin waa huwa xiriirkeena saaxiibnimo saan kuma burburaayo. Siyonka wuxuu leeyahay, saaxiibnimada naftarkeeda halkaa inta ay ku burburteen. Yuri hadallada qalafsan ay u adeegsatay saa'id ay uga xumeed. Yuri waxay soo xasuusanaysaa xilliga ayada qaliinka lagu sameeyey kadib. Yuri qaliinkeeda kadib ayada tartiib tartiib way soo caafimaadaysay. Dhakhtarkan waxa uu ku yidhahda, adiga cunto far badan iyo biyo far badan ha qaadan, maxaa yeelay calooshaada 30% keliya ayaa keed ahaan u haystaa. Kuwana ayada mar walba uu ka taxadari jiray, sidoo kaleetana waxa uu ahaa qof koowaad ayada mar walba caawiya. Labadoodan mid walba waxa uu soo qaatay fasax sanada. Labadoodan waxay sii go'aansanayaan ayada si wanaagsan markay usoo caafimaad meelaha ay aadi lahaayeen. Yuri hal sano fasaxa shaqada maadaama ay ka qaadato, xoogaa guriga ay ku xaajisaysaa, waxayna go'aan ku gaaraysaa ayada xafiiska dib inay ugu laabto, sidoo kaleetana ay sii shaqayso. Waan markii ay ku shaqaysanayeen Chris iyo Saaxiibadiisa. Sidoo kale tan maalintaasta ayaga waxay ku tilmaameen waxyaabo aan qof bini'aadan lagu tilmaamin. Waxayna dhaheen gabadhaas kuma tilmaami karna inay tahay ay daacada, maxaa yeele howl walba ayaa anaga noo qabataa. Yurina saaxiibadeeda maadaama ay khiyaanay depression ayay gelaysaa. 6 bilood ayaa kasoo wareeganaysa. Huwan isaga waxuu leeyahay caawa xalfadda ayaan ayadana soo diyaari, laakiin Yuri ayada waa ay ka diidaysaa. Isagana go'aan wuxuu ku gaaraya inuu iska joogo. Huwan intaas kadib isaga waxa uu bilaabay agteeda maadaama uu ku xajisay xoogaa inuu ka mashquulo, keligiisa ayaana xalfadaha aadi jiray. Yuri habeen isaga way soo raadinaysaa, xalfadda ayayna ugu imaanaysaa. Gabar ayuun isaga ka agdhawaa, waxayna u malaynaysa inuu shuminayo. Huwan isaga gabadhaas teesha ayuu baliil u gelinaya, muuse shuminayn. Huwan isaga maalin uu ku qeyrnaa, maxaa yeele maalmihii u dambeeyay dhan ayada dabagal ayay ku heysay. Wuxuuna leeyahay kansarka adiga ku haya depressionkiisa aniga ayay ugu daaratay, xitaa maaminaysaan asxaabteeda lama kulmi karo, mar walba waa iga shakinaysaa. Intaa xanuunsan tahay bal fiir inta ay la egtahay, labadan xitaa waqti maana wada qaadan, ma aqaan xitaa xilliga aniga farxaddii ugu dambeysay dartaada ayaan farxaddeeda u waayay. Yuri markaas ayaa xanaaqda, waana sababtay guurka u diiday ayada. Maanta ayaan arkayna xilligu isaga dhahay jaanis labaad isii. Yuri ayada farantiga waa iska bixinaysaa, waxayna ku leedahay adiga waxaa samaysay waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee gabadh lagu soo jiito, isku daygaagana waa wanaagsanaa, laakiin aad ayaan uga xumaay, waxaan rabaa hore inaan u socdo. Kansarka waxaa laga yaabaa dib inuu usoo laabto, anigana cabsidaas keliya ayaa qalbigayga ku beeran. Runta haddii aan kuu sheegno waqti xaadirka inta aniga jecel diyaar uma yihi, keliya waxaan rabaa riyooyinkayga anigana rumaysto, keliya in riyooyinkayga ku noolaado. Aadan farantigiisa dib ayay ugu celisay. Waxaa soo idil dib aan uga soo laaban, waxaana fahmaynaa Yuri ayadayna diidanta qof darteeda inuu u murugoodo, waana sababta iskaga dheereynaysa Siyonka isaga intuusa usoo dhowaan. Maalinta xigta ayaan arkayna haddana hon isaga waa lasoo waca, waxaana leeyahay warbixin deg deg ayaa jirto. Gabadhiisan maalintaasta waxbarasho uma jirin, isagan meel uu uga taga ayuu lahaa. Laakiin Naam waxay leedahay aniga waxaan doonayaa saaxiibadeeda inay ii geyso yacni Mo. Danaho isaga Mo ayuu u geen rabay, laakiin ayada naftarkeeda shaqa ayay u socotay, laakiin qorshe ayay u keenaysaa. Waxaan leedahay hooyooyinka xaafadda meesha iskugu imaadaan aa geeno. Intaas kadib labadooda meesha ayay geenaya, hooyooyinkan way soo dhaweysanayaan Naam. Siyonka ayaan arkaynaa isagana ayaa midda muusan iska taxdarin, saidna uu u shaqaynayay. Taasina waxay ku sababaysaa tabardaro saida, sidaas daraaddeedana isaga waa uu suuxayaa. Waxyar kadib indhaha markuu soo kala qaaday isaga waxa uu arkaya gurigiisa inuu joogo, waxaana isaga kor taagneed Yuri. Siyonka indhaha ayuu tartiib tartiib u kala furay, wuxuuna leeyahay adiga ma meesha imaadana, maxay tahay sababta mar walba aniga aan xanuunsan adiga ay caawiso? Sababta saas u dhahayn wax kaleeta maahan, Siyonka markii uu yaraa hooyadiisa iyo aabihiisa shaqadooda said ayay ahayd. Xitaa waxaa jirta mar isagoo xanuunsan ay ka tageen hooyada Yuri iyo aabaha Yurina waa ay shaqayn jireen, ayada ayaana mar walba ka taxdiri jirtay. Dhan kaleetana Danho isaga gabadhiisa ayuu soo doonanaya, laakiin ayada waa ay jiiftay. Moona ayada waa iska daawanaysa, maxaa yeele said ay u qurux badneed. Waxayna leedahay wanaagsanaan lahayd Naam aniga gabadheeda inay noqoto. Danhon isagoo uu maqlaa ayadan mar kaleta isku xishoonaysa. Siyonka dan indhaha markuu soo kala qaaday isaga wuxuu arkaya Yuri oo agtiisa jiifto, go'a ayuu dhinaca uga hubinaya, laakiin ayada waa ay soo toosaysaa. Siyonka su'aal ay weydiinaya, wuxuu leeyahay qolkayga maxaa ka haysaa, maxaan u imaatay? Yuri waxay leedahay Miyonga ayaa soo wacay, adina hooyadaada maysa joogin, sidaas daraaddeed ayaan halkan u imaatay si aan kaaga taxadaro. Teeda kaleetan maadaama aa xanuunsatay soo looma baahna anigana ay la soo socodsiiso. Siyonka wuxuu leeyahay sababaan kuula soo socodsiiyaba hadda ma jirto, wax walba oo dhexdan yaalina waa ay dhammaadeen. Yuri waxay leedahay waxaa rabta adiga iskaga hadal, haddana hoos ayaan aadaya, cunto ayaan kaaga soo raadinaya firinjeerka. Intaas kadibna ayada waa ay baxaysaa, firinjeerka ayay aadaysaa si ay cunto halkaasta ugaga soo qaaday isaga, laakiin boorsadeeda gacanta ayay kor ugaga soo tegaysaa. Siyonkan isaga waxa uu fiirinaya warqadihii caafimaadka halkaasta ugu jireen, wuxuuna ogaanaya aad inuu hayo kansarka caloosha. Isaguna uu isku naxay. Yuri markay soo laabatan wuxuu leeyahay meesha magacaaga muxuu ugu qoran yahayna? Yuri waxay leedahay wax walbina ogaata aad ayna ugaga xumahay, jawaabaha warqadaha aan habeenkaasna soo qaata ee loo baahnaa maanta ayaana doontay, ka waran doqonimadeyda. Siyonka saaid ayuu u muruganaya, wuxuuna leeyahay maxay tahay sababta waxyaabahan dhan iga qarisa aniga? Kaale hal maalin xitaa saaxiibkaaga khaaska imaada fahmin miya aniga? Yuri waxay leedahay sababtan kugu sheegi waaya ayaa waxay tahay adiga sidaan intan uga falcelinaysa ayaan ogaa. Siyonka wuu ilmaanaya, wuxuuna leeyahay kaale qiimo dhan agtaada kama lahayn miya? Bal fiir waxyaabaha iga qarisa adiga sida u waaweyn yihiin. Yuri waxay leedahay hadalladaas taa noo dambeeya, haddana orange ayaan kuusoo diyaarinaya. Siyonka isagoo istaajinaya. Yuri waxay leedahay mar kale taa ayaan arrimahan ka wada hadlaynaa. Siyonka wuxuu leeyahay hadda ayaan wax walba ka wada hadlaynaa, ila wadaag sababta wax walba adiga ugu qarisa, ilaa ay goorme ayaan doonaysa inaa waxyaabaha inta aniga iga qariso. Yuri ayada waxay isku dayaysaa Siyonka inay dejiso, waxaana leedahay wax walba oo okay, laakiin Siyonka isagoo ilmeynaya wuxuu leeyahay waxyaabaha aa qarisa inta leegyihiin mataqaanaana, kansarka caloosha qaniinkiisa ayaa gasha adiga, wuxuuna ka mid yahay qalimada ugu halista badan, familka oo dhan ayaa ka qarisa adiga kansar inuu ku hayo. Hal mar Siyonka hooyadiisa ayaa guriga imaanaysa, waxaana la socota hooyada Yuri. Labadoodana kansarka waa ay maqleen, waxayna dhahaan yuu hayaana kansarka. Yuri intaas kadib ayada way iscelin weynaysaa, hooyadeeda ayayna hab siinaysaa, waana ku dul ilmeynaysaa. Xalqadana sagaalaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa daawada. Waxaan idinkaga mahad celinaya siduu quruxda badan ee janalka subscribe-ka u saaraysaan, fiidiyoyaashiisana u shargarinaysaan. Xalqada 10aad ayaa noo balanaa, intaas ka horeysa nafsadaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.